Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo bilaabay qorsho cusub oo ka dhana hogaanka maamulka Jubbaland. Safarkadiisa oo halkaasi uu ku tegayo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba tillaabada uu qaadaya Mahad Salaad nooca ay tahay iyo qorshaha culus ee markaana ay doonayaan inay hirgeliyaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda ee ku sugan fariimaha hore ee dagaalka gobolka Jubbada Hoose, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaana halkan aanan kugu soo gudbin doonaa, iyo Axmed Madoobe oo wadnaha farta ku haya. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Cali Jeeto Cusmaan oo go'aan culus oo ka soo saaray ciidanka dagaalka macawisleyda ee kula jira dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba tilaabo uu sheegay si deg dega dowladda Soomaaliya in ay u qaado si ciidamada macawisleyda garab lagu siiyo, xog ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan, iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo furimaha hore ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Haddaba khasaare culus oo ka dhashay howlgallada halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo go'aanka Cali Jeete oo saameyn weyn ku yeelan kara arrintaasi, halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagno. Channelkana subscribe saro, adigoo wixii fikirkaaga nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo muddooyinka ugu dambeeya u kurgalaya xaaladaha ka jira furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug, ayaa markaan waxa uu u jihayay qorshihiisa isbeddelka lagu sameynayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya deegaanada maamulka Jubbaland. Mahad Salaad ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo, waxaana halkaasi laga iclaamiyey inay dhici doonaan kulamo uu si hoose ula yeelan doono saraakiisha nabad sugidda qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland. Mahad Salaad waxa uu wacad ku maray in isbeddelka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay wado laga hirgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama horeba maamulka Axmed Madoobe aysan wada shaqayn sidaas usi weyn nabad sugidda Soomaaliya kala dhexayn, ciidamo saas u badanna halkaasi aysan joogin. Balse Mahad Salaad waxa uu doonayaa in boqolaal askari iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa oo ka tirsan hay'addiisa ay ka shaqo bilaabaan xilligan wixii ka dambeeya gudaha magaalada Kismaayo, si ay ugu kurgalaan xaaladaha amniye halkaasi ka jira iyo sidoo kale qaadashada go'aan lagu mideynaya dhammaanba saldhigyada kala duwan ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay laba qodob oo muhiima inuu doonayay in laga hirgeliyo gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kale ah in la dhiso ciidamo dharacda, kuwaasi oo loogu talagalay in amniga magaalada ay ilaaliyaan iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka, maadaama inta badan Shabaab ay weeraro iyo qaraxyo toos ay ka fuliyaan gudaha magaalada Kismaayo. In Axmed Madoobe uu markan wax ka bedelo qorshihiisa amniga lagu sugayo, sidoo kalena ciidamadan ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale ilaalinta goobaha dadweynaha, lagana hortaga fal walba oo Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo horey lagu dhaleecayn jiray in ciidamo asaga si gaara kaga amar qaata ay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale, islamarkaana uusan ogolayn ciidamada dowladda Soomaaliya inay magaaladan amnigeeda sugaan, ayaana la filaya arrintan caqabad weyn inay ku noqon doonto, maadaama dhowr mar uu iska diiday arrintan, uuna sheegay inuusan qaadi doonin wax tillaabo ah, taasi oo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku dhexgelayaan. Mahad Maxamed Salaad ayaana qorsheynaya arrintaasi dhowr sano kadib in wax weyn laga bedelo, hay'adiisuna ay la timaado qorshe lagu mideynayo wada shaqaynta ka dhexaysa taliska Habarqadiijo ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada kala duwan ee dalka. Tilaabadan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee hay'addu ay wado iyo qorshaha la doonaya in laga hirgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowrkii bilood ee soo dhaafay Mahad Salaad uu qorshahan si toosa kaga hirgeliyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar, ciidamo dheeraadan oo halkaasi geeya, kuwaasi oo loo kala qaybiyey dhammaanba furimaha kala duwan ee ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Shabaabka ay ku sugan yihiin, si ilaha sirdoon ay markaasi xogo rasmiga u keenaan in ammaanka deegaanada la sugo iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee markaasi caasimadaha u ah maamul goboleedyada kala duwan ee dalka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la doonayaa si lamida in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la ogeyn qorshahan ilaa iyo hadda sida uu ku aqbali doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo asagu horeba kaga biyadiidana qaadida tilaabadan iyo sidoo kale go'aamada kale, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelan Karaan dhinacyadan ayna sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin xal lagu raadinayo arrintan, lagana hortago iskudayga qorsho walba oo dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan inay meesha kaga saaraan arrimahaasi, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara dhibaatooyin intaan kasii badan. Tan nabad sugidda Soomaaliya tan iyo markii Mahad Salaad uu gacanta ku dhigay waxay samaysay isbedelo dhinacyo kala duwan leh, waxaana lagu guulaystay dhammaanba amniga magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolada kala duwan ee dalka si isku mid ah in loo sugo wada shaqayn buuxda. Waxaa la sheegay taliskan madaxda ugu sarreysay inaysan horey kaga dhexayn, balse Mahad Salaad waxa uu markaani isbedel ku sameeyey qorshayaasha kala duwan ee hay-adda, isagoo ka shaqaysiinaya sidii saraakiisha isku fahmi lahaayeen, wada shaqayn buuxdana ay u yeelan lahaayeen. Waxaa sidoo kale markaasi la meelmariyey dhismaha hay-addan iyo sidoo kale sharciyo kala duwan oo ay ku shaqayn doonto, kuwaasi oo aan horey u jirin. Waxaana ka mid ah sharcigii markaasi la diiwaan geliyey 54 sano kadib markii golaha shacabka iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay guul ka gaareen arrintaasi. Mahad Salaad ayaana waxa uu sidoo kale ka shaqaynaya sidii sharciyo dhammaystiran oo hay-addan dhexdeeda lagula xisaabtami kara ay u yeelan lahayd, maadaama hay-adda NISA horey alla sheegay inaysan lahayn sharciyo lagula xisaabtami kara haddii xadgudubyo ay bulshada dhexdeeda ka geystaan iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowliga. Waxaana xilligaani dadka qaar ay sheegeen in qodobadan ay yihiin kuwo muhiim iyo aasaas u ah nabad sugidda Soomaaliya, maadaama lagu ammaanayay dhowrka bilood ee ugu dambeeya tillaabooyinka wanaagsan ee ay ka qaadatay doorka amniga dalka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee ammaanka magaalada Muqdisho. Si kastaba hatee, Mahad Salaad muddooyinka ugu dambeeya waxa uu wajahayay markaasi ammaano xoogan oo looga jeedinaya dhanka amniga iyo tillaabooyinka uu qaatay. Marka laga soo taga dhanka mucaaradka, waa iyagu sheegay Mahad Salaad in tillaabooyin lagu beegsanayo uu wado, haddana dhanka kale shacabweynaha iyo sidoo kale bulshada qiimaheeda kala duwan ayaa markhaati ka noqonaya in hay-addan isbedel ballaaran ay samaysay, maadaama hay-adihii horey u jiray dembiyo kala duwan lagu eedeynayay, haba ugu dambeysay hay-addii Mahad Salaad uu hogaaminayay, taasi oo xilligan ayadu la timid isbeddel ka duwan kii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama hay-addani dhaleeceymaha loo jeedinaya ay qayb ka ahaayeen in dadka si sharci darra ah loo dilo, sidoo kalena shirqoolla halisa ay ka fuliyeen gudaha hay-adaha dawliga dhexdooda. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aanayna Cali Jeyte Cusman, hogaamiyaha ciidanka macawisleeda ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhanka howlgallada ciidamada macawisleeda, ayaa waxa uu bilaabay qorshe cusub oo markaan dowladda Soomaaliya looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku fuliso. Waxa uu markaasi banaanka keenay Cali Jeyte Cusmaan furimaha hore ee Galgaduud iyo Hiiraan dhowaan uu booqday inay ka jiraan xaalado kala duwan oo ciidamada macawisleeda ay wajahayaan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga jawaabto waxna kaga qabata arrintan. Waxa uu sheegay Cali Jeyte in ciidamada loo baahan yahay inay helaan deeq dhaqaale iyo sidoo kale markaasi saanad ciidan Shabaab ay kula dagaalami karaan, maadaama uu sheegay hubkii iyo sidoo kale gaadiidka dagaale ay haysteen in dagaaladii Shabaab lagula jiray ay saameyn ku yeesheen, isla markaana xilligan ciidamadan ay u baahan yihiin taageero dheeraada iyo qalab dhammaystiran. Waxaa taliyaha la sheegay sidoo kale in uu ugu baaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ciidamadan ilgaara uu ku hayo, maadaama ay kaalin lixeedla ka qaateen howlgallada kala duwan ee ka jira dalka, sidoo kalena uu qaaday tillaabo deg dega oo wax looga qabanayo arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale isbeddel la sameynaya xilligan in lagu sameeyo, maadaama Cali Jeyte Cusmaan dowladda Soomaaliya la sheegay inay u xil saartay markan in gebi ahaanba uu soo kormeero furimaha kala duwan ee dagaalka, si markan wax looga ogaado arrimaha xilligan taagan iyo taageerada ciidamada macawisleeda u baahan yihiin. Dhowr qodob muhiima ayaana la sheegay Villa Soomaaliya markan inuu usoo gudbiyey Cali Jeyte, hogaamiyaha ciidanka macawisleyda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay markan inuu doonayo gebi ahaanba qorshahan in laga bilaabo gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale markaasi Hiiraan, si meesha looga saaro dhibaatooyinka ciidamadan ay tabanayaan. Si kastaba tee, go'aanka ka soo baxay Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha ciidanka macawisleeda dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday, ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in mas-uuliyadda ciidankan lagala xisaabtami doono Cali Jeyte, loona baahan yahay dowladdu inay fuliso iskudayga qorsho walba kaasi oo muhiimad siinaya sidii dowladda Soomaaliya ay garab kaga heli lahayd ciidamada macawisleyda. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waanaga intaas. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidaadana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.